Waxaa ugu balan baakoorka inaa laga qaado aa xaafadaada garguuradku aadida ugu balan. Adiga wax kale makugu sameyna, baakoorta lee laga qaadaa.
Ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorta jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga leegeey.
Hebelaa la waayey, hebelaa inta ku qabta, ma aragta, jabaanku dhex rido, inta ku qaada Xaliimo Hiita meel la dhahaa kusoo dhigaade, kiisane agteeda maaragta kusoo dhigaade. Ballan waay taas.
Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhallinyaro ah. Waxay dhaheen, "Arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan." Waxaa tahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay ugu haysteen.
Baabajeeyow, adoo indha mooryaanaa leh, adoo wadada Maka Almukarama fadhisid le aa ku gaada laamigaasaa soo fadhiisaneehe.
La xiraayo ee weliba qol igeliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga weli inaan dhibaato u geysanin.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waan salaamtii meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magaca Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawo, subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii ra'yiga ka xakamantiga nolol wadaag, video like noo saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa rabaa in aan idin la wadaag video cusub oo Baaba J oo la afduubtay, jilaaga caanka ah Baaba J, Baaba J oo la afduubtay. Waa adin la yaab leh markaa maqashid Baabajey la afduubtay, waxaa kugu soo dhacay Baabajey asaab iska ah qof iska tawaaleysa amba qof oo curyaan iska ah, laxaadkiis dhamaystirnayn. Maxaa laga afduubtay? Siyaasi ma ahayn, waxyaaba qaar kuma jirin, bis jilaa keliya oo ahay dadka ka qosolsiinaye. Maxaa loo afduubtay? Waa kugu soo dhici. Waa sax, Baabajey oo la afduubtay xaqiiqi ah, weliba gaari noo qurux badan oo lagu afduubtay. Okay, marka Baabajey micnaha xoogaa horta waa kana, horta asagoo ka hadla horta tafaasiilka inta aan gelin, waa kana xoogaa aan daawan sida loo afduubtay iyo asagoo ka sheekeynaya. Baabajey wuu naxsan yahay, xaqiiqda wuu naxsan yahay. Waa kana, fiiri.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ku suganahay waddada Dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysaan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo wada taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhowaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabajey hadduu ila joogaa. Ee Baabajey, soo dhowow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sida arkaysa hadda gaarigaan aan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhallinyaro ah. Waxay dhaheen, "Arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan." Waxaa tahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen, waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay ugu haysteen, ee weliba ay jiljireen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorta jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga leegeynayo oo lay xiraayo, ee weliba qol igeliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga weli inaan dhibaato u geysanin, weli inaan wax ka xadin, weli inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, weli inaan xumeyna aan u sheegay keliya muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd, aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd, oon weliba diyaar aan u ahay inaan raaligeliyo, oo aad aragteen inaan raaligelinaye. Muuqaalo badan aniga aan u diray Wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhallinyaro badan arrintii ay soo faragashteen, iyaga qaarkood oo isqabsaday, kadib xorriyaddeedan dib u helay.
Waa gartay. Dadka caawa ku xiray oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyey ee gaadiidka watay, ma hubaysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mase dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda si fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday ee qolkasta geliyeenna, laakiin waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdila oo lagu geysta ma jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoorta jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Haa, waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keennay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka waninayno, meeshaan noo seexdo."
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Anigana xumeeya ma rabo, wax kastay ku qancaysan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteeda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsanna miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska ahay nin shacab.
Yaa la dhibaateen ninka?
Yaa la dhibaateyn.
Gabadhana waa gartana waa lagu jiraa.
Gabarta garteeda waa lagu jira. Waxaan raalli ka ahay wax walbay ku qancaysan u sameeyo.
Marka waa sidaas.
Baabujey gaari noo halaana ligu afduubta, xitaa xabsigaa lagu gelinaa lii dhahay, waa lii hanjabay, baakoorta waa lii turi, sidaana liyeel, waxaa liyeel. Waa sax, horta xoogaa indhaha ayaa loo shitay saa umaleynaya. Marka arrintan waxaa umaleynaya in ay ka dambeyso Wiilo oo indhaha ay u shidanayso, waayo labadan beri hurguftooda ayaa socotay, xoogaa way isku dhaceen, shaydaan ayaa dhexgalay, waa la kala faa'iidaystay. Marka Wiilo waa ogtiin waxay ahayd Baabujey garabkiisa, qofka mar walba oo video lasoo duubaa channelka oo la kala kiciy in badan ayay ahayd. Kow subscribe ku bilaab ilaa iyo 200 subscribe ku dhawaad hadda uu maroy, qofka soo gaarsiiyey mise oo garab oo kusii waa Wiilo. Marka iyadoo saas ay tahay, Baabujey in oo xoogaa oo ku jisaaro oo fasax ma ahayn Wiilo, maadaama asigana oo kashalaynayo Wiilo qaabka uu tagtay oo asagan kaftan wax u maleeya, laakiin oo hadda xaqiiqii dhab ay ku noqoto oo hadda raaligelin waxyaabo badan oo ku bixinaya. Marka Wiilo video iyadoo habeen hore oo soo dhigtay baraha bulshada waxay ahayd hadalkeeda.
Hebelaa la waayey, hebelaa inta ku qabta, ma aragta, jabaan kugu dhex rido, inta ku qaada Xaliimo Heyta meel la dhahaa kusoo dhigaade, Kiisane agteeda maaragta kusoo dhigaade. Ballan waay taas. Baabijeeyow, adoo indha mooryaanaa leh, adoo wadada Maka Almukarama fadhisid le aa ku gaada laamigaasaa soo fadhiisaneehe. Adi bootaleed warkeyga u maleysaa, laakiin soo fadhiis waxaa ugu balan baa koorka inaa laga qaado, aa xaafadaada garguuradku aadida ugu balan. Adi wax kale ma kugu sameyna, baakoorta le laga qaadaa, tu alafkan waa laga xadaa, ma lagaa xadaa? Adoo indhaa shantaa lagaa qaadana, maxaa lagaa xadaa? Hadhowtu waa iga qaata, maxaa u dhehe? Adoo taaganaa lagaa qaadanaa, aa waa soo dhiib riyaa. Magaceyga mar dambena ma soo sheegi kartid.
Haa, marka Wiilo waxay dhahday Baabujey anaa ku afduubi doono, meelaa ku geysi doonaa, meelay magaceed sheegaysa, waa miya dher waxa booneer miya aan ku geynaa, aan kusoo tuuraa miya, wax ay sheegaysa adi adoo saas eh oo wax kastoo mogta. Baabujey waa la qaadi karaa, waa iska fudud yahay maadaama oo hadaladiisa oo qosol iska yahay, laakiin Baabujey xoogaa waa la fudud yahay, naagtaa waa dafa kartaa. Marka Wiil hadalkeeda saas, hadalkeeda sidaas ayuu ahaa. Sidaas darteed marka waxaa loo maleynaa horta afduubkan waxaa inuu kaftan iyo wax uu yahay oo Baabujey lagu kuleysanayo laga yaabo, maadaama oo qof iska qosol badan mis wax uu yahay. Waxaan malaynaynaa afduubka inuusan xaqiiq mis wax uusan ahayn, waayo Baabujey waa qof iska maskiin ah, ma ahan qof siyaasi ama qof wax kaleeta inuu ka hadla afaara kala galaayo ma ahan. Marka afduubka kulli waxaan umaleynaya inuu yahay afduub ciyaar reer xaafadeed, ganixis kala kicis oo micnaa qofkan ya laga yaabo Wiilu inay soo dirtay ee dhahday micnaa Baabujey warkiisa waa batiye ya aloo kalkiciy ala qaqabta meel ala saara ha laga naxiyo. Baabujey waa naxsiya walaa indhoo taagoya. Baabujey kafta xataa laisku dilaa oo taagaya makasta kafta kafta waxyaaba umaleynaysaa marka qaar run kuuguna qalaa oo taagaya. Marka Wiilo ayadana micnaa hadalka kaftan waxay iska dhehaysay laazim kulley wax xaqiiqi wax looma hayo. Afduub Baabujey qofka dambeeyey ilaa hadda wax xaqiiq mise loo hayo mala bis Wiilo hadalkeeda oo ahay micnaha oo ku wadanaa meeshaasaan ku geynaa adoo lagu ogeyni yaa intaas maalmo waa lagu waayi doonaa bis hadalkaas keliya, laakiin wax kale xaqiiq kale oo la haasta malahan. Wiilin wax lagu eeri karaa malahan. Video ay duubeysay Baabuje asigaa khaldan. Marka qofki dadka afduub Baabuje soo xasuusaa la filmaan badan oo soo turjuma moogtahay, hal qof hataa marka kasaysaa la moogtahay markaas camal. Okay, waxaas waa kaftan. Marka Baabuje hadda alxamdulilah waa soo badbaadi, xaafadiisuu joogaa oo soo labareystan waa aragteen, dhib kale ma jiro. Hadda uu caafimaad qaba, fiyow qabaa, bis baakoortiyaa laga tuur kastoo waa la jijiid, koofid iyo micnaha jaakad watiyaa laga jijiid, saas darteed bis, laakiin hadda wuu caafimaad qabaa alxamdulilah. Kulli waa arkeyna wixii kusoo kordho video xiga ayaanu balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.